Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa maamulka Trump oo isbeddel ku sameynaya hogaanka sare ee ciidamada ICE, waxaana haatan loo badinayaa in gebi ahaanba Trump uu go'aansaday in uu markaasi ciidamada ICE, saraakiisha ICE guud ahaan uu ka saaro Minnesota weliba Minneapolis, ayna markaasi halkaa kusoo afjaranto dhibaateyntii ciidamada ICE ay ku hayeen dadka shacabka. ICE dhibaatooyin fara badan ay ka geysteen goboladaasi tan iyo markii ay bilaabeen ama ay markaasi dardargeliyeen howlgalkii ciidamada ICE. Ninkan sawirkiisa aad arki kartaan, Tom Homan ayaa lagu magacaabaa. Trump ayaa soo magacaabay taliyihii ciidanka ICE, ninka lagu magacaabo Gregory Bovinona xilkii ayaa laga xayuubiyey oo ninkan ayaa lagu bedelay. Taa marka waxaad moodaa in haatan maamulka Trump uu isbedel xoogan oo cusub uu haatan ku sameeyey taliska ugu sarreeya ee ciidamada ICE, isaga oo markaasi sheegay in Tom Homan uu yahay ninka keliya uu ku kalsoon yahay uuna u diri karo goboladaasi si uu markaasi uga soo warbixiyo waxa ka socda halkaasi ciidamada ICE ahna ay markaasi ka geysanayaan. Talada ama hogaanka sare ee ciidamada ICE Tom Homan ayaa la wareegaya. Madaxweyne Trump ayaana markaasi xilkii ka xayuubiyey taliyihii ciidanka ICE Bovino ninka lagu magacaabo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba isbedelkaasi degdega ee ciidamada ICE lagu sameeyey hogaankooda ugu sarreysa maxay ka dhigan tahay? Trump waxa ay haatan u muuqataa in gebi ahaanba uu halkaa kusoo afjarayo howlgalkii ciidamada ICE ay ka wadeen Minnesota weliba Minnesota iyo gobolo kale oo ay markaasi dhibaato joogta ay ka geysteen. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaynu eegi doonaa barnaamijkeena qodobadaas, weliba magacaabistan haatan cusub ee uu markaasi Tom Homan uu usoo magacaabay, weliba taliyihii hore ee uu xilka ka qaaday aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, in muuqaalka ay gareyseen dhammaantiin, saaxiibayaal aad share gareyseen dhammaantiin, saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Waayahay, aad mahadsantiin. Tom Homan ayuu Trump ninkii ahaa waxa uu u magacaabay taliska guud ee ciidamada ICE. ICE waxaynu la soconay, saaxiibayaal, in howlgallo joogtaa oo dhibaato fara badan ay kasoo gaartay dad shacab ay ka wadeen gobollo fara badan oo Minnesota weliba Minneapolis weliba gobollo kale ay markaasi qaybta hore ay ugu jiraan. Taliyihii ciidamada ICE Bovino ayaa xilka laga qaaday, Tom Homan ayaana markaasi la wareegay. Trump waxa uu leeyahay Tom Homan ayaan markaasi ku kalsoonahay, wax walba oo ku saabsan howlgalka ICE-na si xaqiiqadu ay ku salaysan tahay miiska igu soo saari karaa, wax allaale wixii uu iiga keenana oo details ahna waan ku qanacsanahay, laakiin dadka kale kuma qanacsani ayuu leeyahay. Ninkan ayuu u diray. Ninkan Minneapolis ayuu markaasi kasoo degi doonaa, isagoo markaasi la wareegi doonaa xilkii uu markaasi hayay Bovino, taliyihii ciidanka ICE oo runtii howlgallo ballaaran ka waday gudaha dalka Maraykanka. Hadda marka waxaa leeyahay Trump waxa uu markaasi hadda uu go'aansanayaa in gebi ahaanba uu soo afjaro howlgalka ICE, ICE-na uu markaasi kasoo saaro goboladaasi dhibaatada fara badan ay ka geysteen, dad shacab ay ku laayeen. Ribootyada waxaa ku batay Aqalka Cad in dad shacab ah lagu leynayo halkaasi. Shacabkii ayaa aad iyo aad u kacay. Qof shacab ah ayaa markaasi kii u dambeeyey waxa uu noqonayaa kii maalin dhexdaas la dilay oo markaasi kii saddexaad noqonaya oo ay markaasi ciidamada ICE ay ku tooganayaan gudaha Minneapolis. Marka dhibaateynta ciidamada ICE ay ku hayaan dadka shacabka, dadka oo iska xirxirayaan, kacdoon oo kale ay noqotay, dadkii shacabka ayaa kacay. Marka waxaa laleeyahay guud ahaan Trump hadda waxa uu markaasi ka fiirsanayaa in uu ciidamada ICE uu halkaa ka saaro. Waxayna u badan tahay in gebi ahaanba ciidamada ICE ay markaasi halkaasi isaga baxaan, Trumpna uu halkaa ka saaro. Hogaankooda oo la isku bedbedelayana waxaad moodaa in runtii halkaasi laga saarayo markii warbixin buuxda la keeno, Trumpna uu markaasi gebi ahaanba uu ciidamadaasi halkaasi kala baxo. Bal muuqaaladan ila arag, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Greg Bovino ayaa isagoo hadda lagu dhawaaqay in xilkii laga qaaday gebi ahaanba. Greg Bovino oo isagoo ah commanderka ugu sareeya ciidamada Border Patrolka, islamarkaana ahaa madaxa howlgalka ciidamada ICE ee gobolka Minnesota, ayaa isagoo hadda xilkii laga qaaday. Waxa uu dib ugu noqonayaa El Centro oo halkaasoo uu noqonayo askari qura oo isagoo bilaa darajo ah. Waxaa kaloo la xaqiijinayaa inuu maalinta Salaasada ah.
Iskaga baxayo gobolka Minnesota. Waxaa tani ay timi kadib warbixino soo baxaya oo sheegaya ilaa saacadihii ugu dambeeyey iyo ilaa shalayba in madaxweynaha wadanka Maraykanku, oo sida ay wararka qaari ay dhigayaane, inuu aada uga calool xumaaday, islamarkaana uuna jeclaysanin sida howlgalka ciidamada ICE uga socda gobolka Minnesota iyo dadka ku dhimanaya howlgalkaasi.
Commanderka ugu sarreeya ciidamada ICE ee howlgalkeeda ee gobolka Minnesota, Greg Bovino, ayaa la weydiiyey goorta ay soo gebagabaynayaan howlgalka Minnesota iyo hadday jirto tiro dad amba cadad ay doonayaan inay qabtaan. Greg Bovino waxa uu yidhi: "Howlgalkani ma aha mid istaagaya ilaa intaanu ka qabanayno qof kasta oo sharci darra ah, hadday noqoto boqolaal." Waxa uu yidhi: "Howshani waa mid iyadu socon doonta oo u yeeli mayno, mana cadidayno, taariikh gaarana ma siinayno." Wariye ayaa su-aasha ku celiyey: "Goormaad joojinaysaan?" Wuxuu yidhi: "Markaanu qabanno dhammaanba."
Waagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan halkii lagu dilay maalintii shalay ninkii shacabka ahaa ee reer Minneapolis oo magaciisa la odhanayay Alex Pretti, oo halkan ayaa ay ku toogteen ciidamada federaalka ee ICE loo yaqaano. Iyada oo cimiladu ay run ahaantii aad u qabowdahay maalmihii ugu dambeysay guud ahaan gobolkan Minnesota, haddana dadweyne fara badan oo cadhaysan ayaa halkani ku soo xoomay, waxaana ay iyagoo muujinaya sida ay uga murugoonayaan ee dilkaasi loo geystay, waxaana ay halkan dhigayeen ubaxyo iyo hadallo ay ku muujinayaan inay kaga xun yihiin dilkaasi loo geystay Alex Pretti, oo isagu ka soo horjeeday dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ay ka wadaan ICE, isagoo sheegayay in uu difaacayo dadka deriska yihiin ee soo galaytiga. Run ahaantii jawigu aad buu u qasan yahay. Habeenkii xalay ahaa guddoomiyaha gobolka ee Tim Walz waxa uu militariga gobolka ee National Guardka loo yaqaano uu ka codsaday in ay ilaaliyaan waddooyinka, oo xalay inkastoo ciidamada laga qaaday xalay, haddana waxaa la arkayey baabuur gaashaaman oo wata baabuurta militariga ee kuwa loo yaqaano Humvee ee ciidamada militarigu ay leeyihiin, si loo sugo amniga magaalada. Alex Pretti waxa uu ahaa, da'diisu waxay ahayd 37 jir, islamarkaana wuxuu ahaa nin caafimaadka bartay oo ka shaqaynayay dhakhtar weyn oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Alex Pretti waxa ay sheegeen saaxiibadii iyo dadkii yaqaanay inuu ahaa nin degan, islamarkaana naxariis badan. Waalidkiisuna, hooyadii iyo aabihii oo la hadlay warbaahintana, waxa ay sheegeen in ay ka murugoonayaan dhimashada wiilkooga, laakiin waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin ama ay ka cadhaysan yihiin qaabka ay u dhaqmayso wasaaradda arrimaha amniga gudaha, oo madaxdoodu ay wiilkooda ku eedaynayaan inuu ahaa argagixiso iyo inuu hubsitay. Waxaana ay sheegayaan inuuna wiilkoogu uuna halis ku ahayn, uuna weligii dembi gelin, uu ahaana qof u dhadhaqaaqayey oo difaacaya xuquuqda dadka ee soo galaytiga. Markaanu eegno haddaba qaabka ay uga fal celisay wasaaradda amniga gudaha oo ay hoos yimaadaan ciidamadani ICE, ninka xukuma oo la yidhaahdo Gregory Bovino oo hadlay waxa uu sheegay in uu ciidamada toogtay ay isdifaacayeen, islamarkaana Alex Pretti uu ahaa nin weeraray. Laakiin waxa arrinkaasi burinaya muuqaaladii la baahiyey. Dad badan oo kala duwan ayaa duubay markay ay dhacaysay arrinkaasi, waxaana ay sheegeen in uu Alex Pretti uu haystay oo keliya telefoonkiisii oo uu duubayey tacadiyada ay samaynaya, islamarkaana uu difaacayey haweeney ay kala tuureen, islamarkaana ay rabeen inay qabtaan. Marka muuqaalada caddaymaha ka soo baxay ayaa burinaya sheegashada ay federaalku sheegayaan inuu ninkaasi ahaa ama Alex Pretti uu ahaa nin weerarayey ciidamada oo argagixisa. Haweeneyda iyado gabadha iyadu xukunta wasaaradda amniga gudaha oo la yidhaahdo Kristi Noem waxa ay sheegtay in uu Alex Pretti uu ahaa argagixiso gudaha ah, isla markaana uu isku dayayey in uu waxyeelo weyn gaadhsiiyo ciidamada ama saraakiisha federaalka ay halkaasi ku sugan. Saraakiishuna sida ay sheegtay Ay xabadda u fureen iyagoo isdifaacaya. Jawigu hadda waa uu cakiran yahay. Donald Trump oo ka hadlayna waxa uu eedeeyey guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo maayirka magaalada Minneapolis, oo uu ku sheegay in ay iyagu hadallada ay wadaan dad kicin, taasi oo muujinaysa, ayaa uu yidhi, in muxuu ahaa ay dadku gadoodaan oo ay weeraraan ciidamada ICE. Arrinkaasi waxaa beeniyey maayirka magaaladani Minneapolis, Jacob Frey, oo isagu sheegay in maalintii daraad ee dhacdadani ka horreysay ay dadka reer Minnesota ama reer Minneapolis ay iskugu soo baxeen in ka badan 30,000, iyadoo cimiladu ay aad u qabowdahay. Waxaana ay sheegeen inay mudaharaadkaasi uu si nabdoon ku dhammaaday oo xataa muxuu ahaa aan daaqad la jebinin, taasi oo muujinaysa, ayaa uu yidhi, in shacabka mudaharaadaya ay yihiin shacab nabdoon oo ay si nabada u mudaharaadayaan, laakiin ay ciidamada ICE yihiin ciidamo aan anshax lahayn, islamarkaana ay xirfadoodu aad u hoosayso oo iyagu dadka daandaansanaya oo iyagoon halis la gelinin adeegsanaya ee awoodda ugu sarraysa oo ah in ay dadka xabad ku furaan. Dadku waxay dalbanayaan cadaalad, islamarkaana waxay rabaan in ciidamadani xaddaafka ah ee 3000 kor u dhaafaya ee laga saaro waddooyinka magaalada. Laakiin waxay u muuqataa in uuna madaxweyne Donald Trump uuna arrinkaasi deg jalaq u siinayn.